Caawa waxaan qabaa Nottingham Forest garoonkeeda iyadoo joogta in Liverpool ay ka soo kaban doonto oo caawa ay ka badin doonto oo 2-1 iyo 3-1 iyo wax ka sarreeya ay caawa ka badin doonto oo 49 dhibcood ay Liverpool tegi doonto. Ninka Jackson la dhahdo maaha ciyaartooy anfacaya kooxda Chelsea oo gaadhsiin karaya meel fiican, waa ciyaartooy jilicsan. Tababaraha Nottingham Forest siduu ballan qaaday wuxuu sheegay in caawa uu amba baraajin doono amba ka badin doono oo ay ku adag tahay Liverpool buu yidhi caawa in ay naga badiso. Tababar Pep Guardiola ciyaartooydiisu caawa waxaa ka go'an inay 7 dhibcood tagaan oo ay usii dhawaadaan kaalmaha sare, afraad ama saddexaad. Haddana caawa waxay doonaysaa Liverpool inay ka aarsato. Nottingham Forest waa kooxda qura ee ka badisay kooxda Liverpool 1-0 ka badisay Anfield Premier League. Kaalinta saddexaad waxay ku jirtaa Premier League, 40 dhibcood waxay wada leeyihiin kooxda Arsenal. Waxaas leeyahay kulankaasi waa kulan barbara ku dhammaan kara amba Chelsea ba laga badin karo. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta soo dhawaada meel ba joogtaan. Bartan waxaan ka hadlaynaa Premier League oo caawa la ciyaarayo hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Waxaa jira ciyaaro adag, Bournemouth iyo waxaa jira kooxda Chelsea, waa Man City iyo Brentford. Xagay ka tahay ciyaarta ugu adag caawa waa Nottingham Forest iyo kooxda Liverpool. Haddaan sharaxno, Nottingham Forest waa kooxda qura ee ka badisay kooxda Liverpool 1-0 ka badisay Anfield Premier League. Kaalinta saddexaad waxay ku jirtaa Premier League, 40 dhibcood waxay wada leeyihiin kooxda Arsenal. Nottingham Forest caawa waxaa loo tegayaa, waxay u tegaysaa Liverpool garoonkeeda, waana ciyaarta go'aaminaysa inkastoo Premier League aanu dhaweyn. Dee caawa Premier League in ay Liverpool kusii tartami karto iyo inaan kusii tartami karin. Waxaan uga jeedaa inkastoo dhibco fiican oo haysato oo 46 dhibcooda oo 80% loo saadaalinayo Liverpool doorkan in liiga ay qaadayso, oo Man City oo tartami jirtay meeshii ka baxday, Arsenal kalena ay iska silacayso, Chelsea oo Chelsea ay dib u dhac ku yimi, haddana caawa waxay doonaysaa Liverpool inay ka aarsato maadaama kulankii u dambeeyeyna 2-2 ay la gashay kooxda Manchester United. Haddaba kulankan yaa badan karaya? Tababaraha Nottingham Forest siduu ballan qaaday wuxuu sheegay in caawa uu amba baraajin doono amba ka badin doono oo ay ku adag tahay Liverpool buu yidhi caawa in ay naga badiso. Qaab ciyaareed fiican waxaa ku jira Liverpool dhammaan ciyaartoydeeda oo dhan, waa difaaceeda, waa gooladaheeda, waa dhexdeeda iyo weerarkeeda. Marka laga tago Matheus Nunes oo ku dhibaatoonaya xagga weerarka, laakiin waxaa soo kacay Jota, waxaa soo kacay Chiesa. Ciyaartii dambeysana afar bay ku badiyeen FA Cup-kii. Caawa waxaan qabaa Nottingham Forest garoonkeeda iyadoo joogta in Liverpool ay ka soo kaban doonto oo caawa ay ka badin doonto oo 2-1 iyo 3-1 iyo wax ka sarreeya ay caawa ka badin doonto oo 49 dhibcood ay Liverpool tegi doonto. Way dhici kartaa in Nottingham Forest ay qabato, baraasho la gasho amba ay ka badisaba oo ay hakad geliso Liverpool, laakiin sidaan saasaan qabaa. Chelsea waxay la ciyaartaa Bournemouth. Bournemouth 3 dhibcood bay leedahay, xagga 6 dhibcood leedahay kooxda Chelsea. Ciyaartaasi waa ciyaar adag, waayo Bournemouth koox halisa weeyaan oo qaab ciyaareed fiican soo bandhigtay doorkan. Waxaas leeyahay kulankaasi waa kulan barbara ku dhammaan kara amba Chelsea ba laga badin karo. Chelsea waxaad moodaa inay ku dhibaatoon karto kooxda xagga weerarka. Ninka Jackson la dhahdo maaha ciyaartooy anfacaya kooxda Chelsea oo gaadhsiin karaya meel fiican, waa ciyaartooy jilicsan oo weeraryahan fiican oo hibala aan hayn oo meel gaadhsiinayn. Waxaan qabaa markaa kooxdaas Chelsea dee maadaama weerarka ay ku dhibaatoonayso in ay hudaynayso oo Bournemouth aanay ka badin karaynin oo ciyaartaasi kulan baraajo ku dhamaan karayo. Man City baan sheegayaa. Man City ciyaar adag bay ciyaartaa, Brentford bay ciyaartaa. Brentford 27 dhibcood bay leedahay, xagga 4 dhibcood leedahay Man City. Man City waxaad moodaa labadii kulan u dambeeyay inay soo badisay oo ka soo kabatay xaggii guuldarrooyinka. FA Cup-kana way badisay, 4 dhibcood bay leeyihiin. Tababar Pep Guardiola ciyaartoydiisu caawa waxaa ka go'an inay 7 dhibcood tagaan oo ay usii dhawaadaan kaalmaha sare, afraad ama saddexaad. Guardiola wuxuu leeyahay shaxdayda ugu fiicnayd baan soo dooranaya caawa 10-kii barhka. Marka waxaan aaminsanahay In ay badin karayso Man City. Saas kusoo gogoynaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.